Ku dhowaad 5 bilyan oo dollar oo deyna ayuu caalamku ku leeyahay Soomaaliya, taasi oo kasoo bilaabatay sanadii 1970-kii oo dowladdii militariga ahayd ay ku hirgelisay dhismaha dalka, iyadoo looga faa'iidaystay mashaariic horumarineed, korna loogu qaaday dhaqaalaha Soomaaliya. Qaantaas 5-ta bilyan ku dhow waxaa ku jira lacago dulsaar ah iyo ganaax ku dhacayay Soomaaliya sanad walba, maadaama ay dhaaftay wakhtigii lagu gudi lahaa lacagahaasi. Qiyaastii 70 milyan oo dollar ayay lacagtaasi ahayd sanadkii 1970-kii, halka 2011-kiina ay maraysay 1.6 bilyan oo dollar, waxaana ilaa 2019 ay gaartay wax ku dhow 5 bilyan oo dollar. Dowladda Soomaaliya ayaa amba qaaday sidii looga cafin lahaa deymaha uu caalamku ku leeyahay, waxayna abuurtay jawi maaliyadeed oo la aamini karo laguna kalsoonaan karo. Sidaasna waxaa lagu buuxiyey shuruudihii Sanduuqa Caalamiga ah ee Lacagta Adduunka, IMF, uu ku xiray Soomaaliya, sida uu sharaxayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Inay aada iyo aada ugu hanwen yihiin hay-adda lacagtu sida aan usoo shaqaynay iyo halka Soomaalidu soo gaadhay iyo sidaan adduunka ula soo falgallay iyo sida wixii innaga laynooga baahnaa aan u fulinay una bojinay. Waxaan dadka Soomaalidu sheegay waxaa weeye, weli waxyaalo yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii Ilaah yidhaahdo ilaa aakhirka bishan. 2 wiig baa noo hadhay. Waxaanan aada iyo aada iyo aad dadaal weyn ugu jirnaa, madaxda dalkan ugu jirtaa, waxaa weeye inaan soo dhammaystirno waxa annaga lanooga baahan yahay.
Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa dhammaystirtay qeybta koowaad ee wejiga afraad ee deyn cafinta Soomaaliya. Guddiga fulinta ayaana meel mariyey qorshe maalgelin ah oo deymaha looga cafinayo dowladda Soomaaliya. Kristalina Georgieva, agaasimaha maamulka IMF, ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay kadib markii ay ansixiyeen guddiga fulinta ee IMF ee xirmada maaliyadeed ee Soomaaliya waxay tiri:
We have very good news from the IMF Executive Board today.
Qorshahan waxa uu ku tiirsan yahay dadaal ballaaran oo caalami ah oo ku salaysan xubnaha kaalmooyinka lacageed iyo xaddiga laga helay ilaha gudaha ee IMF Managing. Tani waxa ay muujinaysaa muhiimadda in laga caawiyo Soomaaliya tallaabay u qaadaysa inay ku soo noqoto hannaankii caadiga ahaa ee xiriirka caalamiga ah ee dhinaca dhaqaalaha iyo horumar laga sameeyo deyndhaafka, iyada oo loo marayo hal abuurka deyn cafinta wadamada fakhriga ee HIPC. Cafinta deymaha Soomaaliya waa mid ka mid ah waxyaabaha hortabinta u leh Hay-adda Lacagta Adduunka. Waxaan dhiirigelinaynaa taageerada ka imaanaysa xubnaha muhiimka u ah arrinkan, garashadooda ah in Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka samaysay dib u habeynta dhaqaalaha si waafaqsan barnaamijka kooxda la socodka Hay-adda Lacagta Adduunka ee SMP. Barta go'aan qaadashada hal abuurka deyn cafinta wadamada fakhriga HIPC wuu bilaabanayaa qorshihiisu sida ugu dhaqsiyaha badan marka ay xubnaheennu inoo soo gudbiyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah deyn cafinta. Waxaan filayaa in mas-uuliyiintu sii wadi doonaan dib u habeynta dhaqaalahooda. Tani waxay caawinaysaa furidda ilaha dhaqaalaha si Soomaaliya u gaarto horumar ballaaran iyo yareynta fakhriga.
Soomaaliya oo laga cafiyo deynta lagu leeyahay uunbaa laga dhaxli doonaa in mar kale wax la deymiyo lana aamino, iyadoo dowladdu uga faa'iidaysanayso hirgelinta mashaariicda horumarineed, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeegyada bulshada iyo la dagaalanka kooxaha xag jirka ah, sida uu qabo dhaqaalayahan Xuseen Cabdikariim Gindhish.
Waxaa laga helaa faa'iido aada u weynaa laga helaa. Faa'iida laga helaayo waxay tahay waddanku, saan hore u sheegay, wuxuu ku jiray daynuu ku jiray. Waddan wax la deymi karo ama wax lagu aamini kara ma uusan ahayn. Deyntiyaa laga rigareeyey macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa xalay dhalay ka noqday. Wax lagu lahaa, wax lagu leeyahay maanta ma jirto. Marka wax lagula leeyahay, anybody oo qof dayn lagu leeyahay wax siinaaye wuxuu ka fekeraya qofkaan soo lacagtan u dhiibi karaa haddii intaasoo lacaga lagu leeyahay. Hadda haddii aad clear garaysay, marka qof walba way ku dhiiranaya inay wax ku daynayso. Maalgelinaa la helaa. Waxaa la helayaa in Soomaalida maalgelintaas ay u isticmaasho waxa priority u ah markaas, muhiim u ah projects wax ka caawini kara horumarka dalka, dhaqaalaha, horumarka dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha dhisi kara, waxbarashada dhisi kara, shaqo la'aanta hoos u dhigi kara.
Dalka Maraykanka oo ka mid ah wadamada deynta ugu badan ku leh dowladda Soomaaliya ayaa aqalka Koongareeska waxa uu meel mariyey tallaabo ay dowladda Maraykanku deynta uga cafinayso Soomaaliya. Tallaabadan xukuumadda Washington ayaa daba joogta booqashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, uu ku tegey dalka Maraykanka horaantii sanadkan.
Oo mas-uuliyiinta Maraykanka uu kagala hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa lacagaha deymaha ah ee Maraykanku uu ku leeyahay. Soomaaliya waxay qaaday dhabbihii deynta looga cafin lahaa. Bangiga Lacagta Adduunka, Bangiga Afrika iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa dhammaystiray habkii ay u cafin lahaayeen lacagaha qaanta ah ee balaayiinta gaaraya.
Hay-adaha lacagta, World Banka, Banka Adduunka, Banka Africa, Islamic Banka iyo IMF-ta weeyaan ayaa ugu sarreeya hay-adda lacagta adduunka. Markaa qolo waliba siday lacagteedii u dhaafi lahayd oo lacagahooda ay u dhaafi lahaayeen.
Bisha Febraayo 2020 waa gabagabada iyo guusha geedi socodka wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa rumoobaysa riyo iyo rajo raagtay oo ah in qaantaas laga dhaafo qaranka Soomaaliya, taasi oo baal cusub u furi doonta dhaqaale wanaagga iyo in Soomaaliya qaadato deymaha jilicsan ee loo ogol yahay dalalka soo koraya, heshona maalgelin dib u dhis dalka loogu sameeyo.
Waxaa nasiib wanaaga aada noogu faraxsannahay inay arrintoodii gebagaba tahay, gebagabana kusoo dhammaanayso. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya marka waxa weeye, dadyow Soomaaliyeed, in bisha labaad marka la gaadho deyntii la cafinayo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.